Asalaamu calaykum, waan salaam dhamaantiin mar waddanka joogtaan. Salaan ka bacda, gabadhiina yareed. Maanta waxay igu arki doontiin horta wejiga hore iiga baranina, igu qaata. Wixii ani la iiga sheego iyo wax walba aniga laigu tilmaamo ama wax walbo aniga la iigu sameeyo, weligii kamaanan hadlin, laakiin tan qasab ay igu noqotay. Sababta mataqaanin? Because sheekada waxay taagan tahay dadkeygana ma rabo in madaxa la ii geliyo, ma rabo sawir qaldan in laga gudbiyo. That's why oo hadli doonaa.
Muuqaalkan aad hordhac ku arkaysaan waa gabadhii tiktokaradda ahayd ee baraha bulshada caanka ka ahayd ee Boqoradda Styleka. Boqoradda muuqaal baan kasoo gudbiyey oo weliba ku saabsan oo ah dadka Soomaaliyeed dhagahooda wax aad iyo aad in badan ay dondoonayeen oo ku saabsanaa, oo ahaa Boqoradda Styleka, gabadhan sidaan u wanaagsan, u qurux badan, u akhlaaqda wanaagsan ee maanta baraha bulshada ayadoo kale aan laga helin, maxay ninkeedii ku kala tageen? Haddaba waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal aada u dheer, haddaan soo daawan oo soo daawan kartaa muuqaalkaas isaga ah. Gabadhii Luziine ahayd in gabadhan ay kasoo gudbisay waxaa weeye muuqaalo aanan wanaagsanayn, weliba Luziine ay ka dambeysay in Haykal iyo sidoo kale boqoradda inay kala tagaan, asbaabteeda inay lahayd. Haddaba sheekada intaas maanta way ka duwan tahay. Marka Boqoradda Styleka waxay yani waxaa weeye soo bandhigtay muuqaal quseeyo oo ay leedahay: aniga shaksiyadayda, qofka aan nahay iyo weliba yani boqoradii aad hore u taqaaneen wax badan ayaa iska bedelayo, iyadoo weliba aan arkaynay loogu tubaraacayay in la lahaa Luzina ayaa meel walba gabadhan kasoo xirxirtay. Gabadhan ninkeedii hore waxaa ka furtay Luzina, iyadoo la sheegay in Luzina hadda kahor waagii Instagramka lagu kacsanaa inay Instagramka ugu dirtay waxaa weeye ninkii Haykal ahaa muuqaalo hadda ka hor muxuu ahay gabadhan boqoradda ah ay waxaa weeye exke nin hadda ka hor hasaabo kala dhexeeyey, oo waxaa weeye dadkan dumarku waa iska haasaabaane, iyadoo waxaa weye sawiraan ay kula jiraan iyo muuqaalo qaar waxaa weye isushuminayaan ayay macnaha ugu dirtay luuqa. Luuqa markay ugu dirtay, boqoradda iyo Haykal way isku dhaceen, meeshayna ku kala dhamaadeen. Haddana mar kale boqoradda oo sheegtay bishii lixaad sanadkan gudihiisa iyo bishii shanaad waxay dad ma xasuustee, sheegtay inay aroos geli rabto mar dhow, weliba wiil Ogaadeen ah qurbaha ka imaana inay Nairobi ku aroos galayaan sheegtay, ayaa gabadhii Luziine ahayd intay kasoo dhex gashay, ma aqaana gabadhan Luziine wax gabadhan daba dhigay, gabadhi intay kasoo dhex gashay ayaa wixii oo dhanba waxaa weeye halbaacad lagulis ka dhigtay, carray kaga shubtay. Waxay tiri ninkiiba waxaa weye balaajini ku akrisay muuqaaladii iyo wax ka daranbo ninka asaga ahaa way tusisay. Sida la sheegay waxaa weeye gabadhii ayay fadeexeysay. Kadibna ninkii gabadhii dib buu uga laabtay, tan uu ku qabsaday, tan uu iska biidha biidheystay, Nairobi muddo ku haystay. Kadibna waxaa weeye lacagihii wixii ayadan ay ka rabtay ay ka qaadatay. Kadibna tanna Muqdisho usoo carartay, maadaama ay tahay asxaabul waxaa weye dadka muxuu ayada laftirkeeda iska qaraabtay ku dhufo ka dhaqaaqda gorilla warfare iska ciyaaro ah. Hadda marka boqoradda afkay furatay, waxaa weliba aan arkayay in la lahaa Boqoradda Styleka oo tigid loo diray oo xafladii Hirshabeelle inay ka qayb gasho xitaa waxaa wey inti tigid looga diray Nairobi ayadoo joogta la yidhi kaalay soo bax. Soo baxday, dadkii Nairobi kasoo baxayay ku jirtay, imaatay Muqdisho. Muqdisho markay imaatayna yani waxaa weeye ay tiri bal yaa baxayo tiktokarada baxayo wacayo hala ii sheego, maadaama Luzina ay isku dhacsan yihin meel walba iska hayaanna ay yani waxaa weeye ay filanaysay dadka laga reeba inay ku jirto. Waxaa la yidhi Luzina noogu jirto. Luzina maadaama ay ku jirto inay ogaatay, gabadhii breegay dib u qaadatay. Waxay tiri aniga saacaddan laga bilaabo meelba uma socdo. Gabadhii Muqdisho ku dabaaldegtay, Hirshabeelle maysa aadin, laakiin waxaa jirtay dhaleeceen iyo caraatan iyo caay baraha bulshada hawada loo mariyey. Boqoradda hadda marka afkay furato, waxay taagan tahay: aniga haddaan boqoradda ahay, tii hore igu aqaanteen inaan kasoo tago adinkaa igu kalifayo, inaan mayka qaato adinkaa igu kalifayo, inaan maanta ka hadlo waxyaabo badanoo weliga aanan ka hadlin adinkaa igu kalifayo. Waxay leedahay Soomaaliyey soo dhawaada, waxaan doonayaa inaan waxyaabo fara badan oo qarsoonaa dibadda aan keeno. Haddaba maxaa qarsoon? Maxay tahay wax boqoradda ay doonayso inay bulshada usoo bandhigto? Gabadhan ha lagu dhaho Luzina, gabadhan iskaaga leexo, banaankaa ka mar. Waxaa weye dhibaatada aad ku hayso iyo tacadiga aad la daba taagan tahay waa maxay? Goobtay kaa gasho waa maxay? Midda kalese ma waxaad ka cuntaa horumarkeeda iyo nolosheeda? Ma naqaano. Bal waatan boqoradda, hal mar ila daawo muuqaalka afka furata.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhamaantiin mar waddanka joogtaan. Salaan ka bacda, gabadhiina yareed. Maanta waxay igu arki doontiin horta wejiga hore iiga baranina, igu qaata. Wixii ani la iiga sheego iyo wax walba aniga laigu tilmaamo ama wax walbo aniga la iigu sameeyo.
Weligay kamaanan hadlin, laakiin tan qasabay igu noqotay. Sababta mataqaanin? Because sheekada waxay taagan tahay dadkayga, dadkaygana ma rabo in madaxa la ii geliyo, ma rabo sawir qaldan in laga gudbiyo. That's why oo hadli doonaa. Horta soo dhawaada. Arrinta waxaa waaye Hirshabeelle oo lais dhex wado. Horta Hirshabeelle anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anuuna yahay dhulkayga. Taas ma lisla hubaa? Imaashaha iyo aaditaankaa soo hartay. Aniga horta Nairobi anoo joogaa lii casuumay. Walaalkay Bilaal waa ka qabaa, maxaa ku dhahay, waan wada hadalna ani asiga. Aniga danaa jiray, waxaa mar iga soo galay, qof dhan oo noolaa ahay, shaqooyin badanaa leeyahay. Idinku waxaa ii aragtiin gabar social media ku jirto, TikTok bis isticmaasho, laakiin aniga intaas waa ka duwanahay. Qof waxaa danaheeda qaaska, waxyaabaheeda qaaska, shaqooyinkeeda, dee waxa walba oo ani aan ahnay ma soo bandhiga, ma fahamteen? Taas waa shaqa halkan iga soo gashay. Waa u sheegay Bilaal, waa u cudur daartay, wixii isku soo aadeen. Aniga airportka markaa imaanayay waa la wada ogaa, dadkii asxaabta way wada ogaa inaan Hirshabelle aadeynin, laakiin maadaama ay igu aragteen dad anoo la socdo oo Hirshabelle aadayeen oo Muqdishona aan imaanayo, baa dadkii ayaga lay iska dhaadhiciyeen inaa Hirshabelle aaday. Ana ma dhihin waxaa aadi doonaa Jowhar, Jowhar inaa aadayo iska dhaadhiciseen, laakiin sheekada saas ma ahayn. Aniga waxaa uu imaanayay shaqo. Hal mid kalaa jirto, dadkayga iyo dhulkayga maalintooda meel allaala meesha joogo baan ugu dabaaldegi karaa. Xamara ugu dabaaldegi karaa, Nairobi anoo jooga ugu dabaaldegi karaa. Dee dan iyo shaqay daruuf hadday imaadana kuma xirna qasab yaa dhahay Jowhar bis hala tago, ha lagu dabaaldegay, cidna ma dhihin. Taas waa mid. Cid tigid iga soo bixisa ma lahan, tigidkiana iska soo bixiyey. Marka hore tigid in laiga soo bixinayeen maba aheenba. Qof walba Muqdisho markuu imaado, wixii kadib la baxaayo waa la baxaya, laakiin naag tigid laga bixi ma ihi. Dadkayga sharaftale sida ii casuumteen waa idinkaga mahadnaqay, laakiin dan iyo duruufa imaaday oo aniga i reebtay. Laba erayaa rabaa inaan inta ka dhaho. Wiilkaneeta in adeerkay sheeganayo 195 mar ka badan, millions jeer baa waxaa igu soo riixdaa fuusto, waxyaabo badan ani ahayna iga dhigta. Weligaan oga hadlaya miyaa aragtay? Now sababta idin sheegaya, asxaabi, oo ninka waxaasoo dhan oo u sameynayan wax kale maahan, waa keliya noloshaada privacyga a ogaado. Okay, ninkaas waxa keliya aan isku qabanay, maraba magaciisana inta ka sheego, waa taqaan ninka Snapchatka waxyaabadaas oo dhidhigo. Waxaa in adeernimo maanta aniga ii sheeganaysaa, in adeerna ma geshid, waxaa geshid mal. Walaal macaan, waa markii ugu horeysa nolosheeda aan kaa hadlayo uguna dambeyso. Hal midaa kaa codsanaya. Okay, hal midaa idin sheegaya, taas oo ah ninkan ilaa iyo hadda wuxuu ugu daba socdaa noloshaada, adiga noloshaada wax iiga sheeg. Waxa keliya isku qabana taasay ahayd. Walaal macaan, dadka kala tegay, cafan koola isoo galay, hadalkan waa idinku dhiirayay. Ninkaas waxa keliya isku qabanay wax kale maahan, noloshaada wax ka ogaado, ma fahamteen? Anigana sidaa iiga jeedin social media, wax walba oo nolosheeda ee aan waxaa aqaanaa, waxaa nolosheeda waa waxba kaagama gelin. Okay, haddii aad social media ku jirtid, haddaa wax ku jirta, I don't care. Aniga wax iga galay ma lahan. Waxaa tahay tan anaa iskale, taad maa kugu imaanaya. Okay, nin dhanaa kusoo wacanayo oo nin weyn isku sheegayo, wuxuu rabaa noloshaada inaa ogaati oo ogaado, like haye ti maxaa la dhahay, maxaasaan maxaysaan u jiraan adiga kan qabiilkan kala tag, ninkii naagta isqaba ama kala taga ma taadi. Waa waxaas waxaa ninkaas isku dagaalnay oo blockgana igu saaray, ani remove iska dhan. Wixaas wixii ka dambeeyey meelaana marin, waxaanan ahayn weligaano ka hadlayo maaragtay. Tan waxa uga hadlayana wax kale maan, arrintii wax weyna ka dhigteen. Waxayna ku saabsan tahay aniga dadkayga. Okay, dadkayga way ixtiraameen, way isharfeen, madaxaas ay saarteen. Anaa dan igu soo baxday, qof weynoo dan lahaan kara ahay. Muqdishona waxaa u imaadana danahayga waa halkaanaana ka shidaya, halkaanaana ka baashaalaya. Maalinta Ilaahay uu qoro, cagahayga uu qaado, uu igeeyo, ii sheegeetay oo ii saamaxay Ilaahay inuu ii geeyo Jowharne, waan tagayaa. Dee walaal macaan, iga dhammaaw. Idinkana asxaab intaasa idin sheegayaa. Peace and love. Waa markii nolosheeda ugu horeysay waxyaabahan ka hadlo. Dadka yaa madax la isku gelin. Bye.